Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub. Are you single? Yes, I'm single. Maanta waxaan idin wadaa Asad Xaajiyo, muuqaalkeena cusub in Asad Xaajiyo Master Challenge. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan Team 27, sida ay u dhan yihiin Team 27 iyo weliba Asad Xaajiyo. Okay, marka aan u gudagalna muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa shaqsigii ugu horeeyay, first Somali YouTuber oo gaara 1 million subscribers. Waa shaqsi ahaan ayaan ka hadlaya, shaqsigii ugu horeeyay. Wow, cajiib. Team 27 waa dad aad iyo aad u adag. Anu haddaan usii hambalyeynaya, aan haddaan sii hambalyeynayaa, sababtoo ah aniga xilligan YouTube kuma soo biirin, haddaa kusoo biiray. Maadaama hadda aan kusoo biiray, maadaama aan hadda kusoo biiray, waan u hambalyeynaynaa Mr Asad Xaajiyo. Hambalyo, 1 million subscribers ciyaar ciyaar ma ahan. 1 million milestone buu gaaray. Haddaba waatana marka muuqaalkeena maanta, su-aasha: why Asad Xaajiyo uu caan u yahay? Maxay tahay sababtu Asad Xaajiyo caan u yahay? Waxaan u maleynayaa su-aashaas jawaabteeda inay yaa su-aashaas waxaan u maleynayaa jawaabteeda inay aad iyo aad u fududahay jawaabta. Marka aniga ahaan waan qodobeynayaa. Qodobka koowaad, Asad Xaajiyow markastuu muuqaal sidaas usoo geliyayba YouTube-ka, waxaa daawanaya caruur iyo ciroolaba. Asad Xaajiyow waa qof ay aad iyo aad u jecel yihiin dhammaan bulshada. Qodobka labaad, markay imaato YouTube-ka, ma arkaysid Asad Xaajiyow inuu YouTube-ka soo fariisto kadibna uu yacni qof ku dhegdhego. Yacni maanta dhan Soomaali YouTubers waxay badan yihiin inay maanta dhan qof isdagaalaan, qof ku dhegdhegaan. Marka ma arkaysid Asad Xaajiyow inuu YouTube-ka soo fariisto, maxay ahayd, qof asagoo ku dhegan ma arkaysid. Qodobka saddexaad, Asad Xaajiyow wuxuu haystaa Team 27. Team 27 waa team aad iyo aad powerful u ah markay imaato dhankaas YouTube-ka. Waa team aad iyo aad isku xiran oo maasha Allah ah. Aad iyo aad bayna u jecel yihiin Asad Xaajiyow. Muuqaaladiisa mar walba way ku xiran yihiin, way daawadaan. Anigaa ka mid ahba. Sidoo kale yaanan ka reebin dhalinyarada aad iyo aadka u firfircoon ee Asad Xaajiyow ka caawiya dhanka iyo challengesyada, dhanka iyo challenge. Dhalinyaradani waa dhalinyaro ayagana aad isku xiran oo maasha Allah oo firfircoon oo challenge la soo gudbiya Asad Xaajiyow. Qodobkeeni afraad, Master Asad Xaajiyow muxuu caan ku yahay? Waa midka ugu weyn, waa challenge, Master Challenge weeyaano. Challenge haddana challenge oo soo dhigay YouTube-ka waxaa weeyaan maalinba mid cusub buu soo dhigayaa. Maanta challenge buu soo dhigayaa, maalinta xigta challenge buu soo dhigayaa. Always waa challenge YouTube-ka uu soo gelinayo Asad Xaajiyow. That's why he is so popular. Dadka dhan ay ku xiran yihiin, ay jecel yihiin. Mar walba challenge cusub buu la imaanayaa. Okay, marka asxaabteyda, intaas baa maanta muuqaalkayga jeclaystay. YouTube-keenu cusub yahay intaan dhan waxaa weeyaan weli waxaan dhihi karaa inaan sii horumariyaan rabaa, oo waxaan dhihi karaa waa tijaabo intaan dhan. Asxaabteyda dhammaantiina soo dhawaada. Oo ani laakiin xoogaha waa murugsanahay, cidlaan dareemayaa, cidla wallah. Sababto waxay tahay YouTube-keena mar dhow baan furnay, welina cid nagu soo biirtay ilaa hadda ma hayno. Marka asxaabteeda waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inta arkaysaba, xataa hadday yihiin Team 27. YouTube-keena waxaa la yihahdaa Mansida Production. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda inaad dhammaantiin kusoo biirtaan. Walaalkayga Saxaajiyo isna waan u duceyneynaa, insha Allah one day waan arki doonaa isagoo lugihiisa ku istaagsan oo rajeynaya insha Allah. Asxaabteena, kulankani kulan dambe, nabadiino Allah. Waxaan idin rajeynayaa inaad kusoo xirmataan YouTube channelkeena.